Programka noo bilow. Waxaad tahay Saadiq Cabdulqaadir hooyadii.
Haa, Bishaare Jimcaale Caliyaan ah. Sheekadu waa laba arrimood: midna waa midda Leyle iyo Caasho ka dhexaysa, midna waa aniga iyo wiilkayga. Aniga Caasho waa walaashay, igu hooyaa, waa da'dii iga weyneed, waa mataan.
Adiga waa lagu Maqlaa, ku soco.
Waa mataan Caasho. Leyle Aadan iyadaa Xamar keentay. Intaysan keenin ka hor, Leyla aabbaheedaa wuxuu u dhiiba naag, naagtiyaa waday, Holanay geysay. Aabbaheedaa la hadlay, wuxuu ku yiri: "Caashoy, gabadha naagta iiga soo wado ii hay." Gabadhi Caasha saasay kula soo wareegtay, ku hey jirtay. Ingiriiskay u soo guureen. Wiil Ingiriiska joogay oo walaashay Aamina dhashoo Leyle ku hooyaya aabbaa aa dhinac xun ka baxay oo Ingiriiska ku dhumay. Odagii waa iska calool xumooday. Wuxuu dhahay: gabadhii haddii dhalashadeedii iyo wax loo waayo, sharci loo haynin, xoogaa gabadha markaasna ay dhaqdhaqaaq bilowday oo dad Jamaykaana iyo wax raacraac bilowday, walaalay, gabadha igu soo wareeji, gabadha ii keen. Caasha gabadhi waa soo waday, Xamaray keentay, Cise leeyay kusoo dejisay. Aadanaa kasoo watay, gurigiisoo ku haysan jiray. Maalin maalmaha kamida Leylo ordaysa albaabka nagu soo garaacday, waa ka furnay, waa soo dhaweynay. Aabaheed waa nagu ogaa jiray, anaa haysan jiray. Kadib wiilkaygay waxay dhaheen waa israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri: "Maya, ma ogoli." Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, oda Cisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, Aadanay u geeyeen, sooryadiiay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri: "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen, muddo 2 sanaahoo kaley soo joogeen. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas tegaysa waa kasoo weyse. Ilmahayga markii hore ayagoo saddexay iga tageen, ayagoo afarhay ii yimideen. Ilmahayga anoo isku haysta, aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay. Wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtanu nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegay. Kabacdi Leyla waxay tiri: "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexe Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligeeyo Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tiriita cabeelahay. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaba jiray, marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliideyso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisan jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamino markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceenuu qortay, qabiilkeenuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar sacdahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Jiraane joog waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashoy, Aamina aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaalow ahay. Gondaalow waxaa waaye Murusado qayb ka mida oo Wardhiigley askari ah. Wuxuu yiri dhakhtarkaasaa wuxuu ii sheegay gabar Murusadaa inay gacantiisa ku dhimatay oy dhiigbax u dhimatay oo uu duugay. Faranjiteer ma jirin, wax ma jirin. Sidiyaa marka Aamino dhakhtarkii loogu tegay, Allaha u naxariistay, oo dhakhtarkii oo waday waxaa la socday markii ay tegayeen wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa wadiyad.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri, "Calool xumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina." Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waaye, waa iska dareemay, waxbay dareemaysay gabadheedii inaysan nabad ugu soo noqonayn inay dareemaysay.
Waaya.
Marka Aamine saasay ku dhimatay. Kadib Caasho safaray soo gashay, Afrikay timiday muddo sanad iyo wax la jiray. Afrikadan iyadii ilmaheeda meel hadba meel u guurayeenay degaayeen. Kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gashay.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Qofkaan miya?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su-aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegta maanta oo nagu cusub oo new ah.
Aye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka biniaadankaa waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla kacabsi u hadlaa fiican.
Ko.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la-yaha waynoo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafe, anagoo badan oo reer Xadiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Kow.
Caasha waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin, intii wax looga qabanayay oo sharciga loo raadi lahayna markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Okay, waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday.
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo leysla xiray ayaan keeni karaa hoo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Ha, yay ahayd marka gabadhan iyadoo xuray ka soo baxda Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caasho Jimcaale, walaasha Caasho Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhaa Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub kusoo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninka Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgoyni Diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wasiir ummadda, wasiir noqda, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo Xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareed disha ah.
Waaya.
Gurigii Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar ma walaalkiisa ma seedigiisa ma aqaano, adigu waa familkaas Nuur Bidaar.
Adigu nin hanti badan lahu ahaa.
Nin waxaanba kuu sheegaa guryahaas u kala gadaanba kuu sheegaaba.
Waaya.
Wax yar iska qaboojiyaa.
Haye, dhima lahay, soco.
Guriga Howlwadaag ee reerku ay deganaayeen ee ilmaha intooda badan ay ugu dhasheen, Leyla ma ahane ilmaha kale Howlwadaagtaasay ku dhasheen. Gurigaas wuxuu ka gediyey familkaas Mareexaanka ah.
Waaya.
Guriga annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Shee Cali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyadeeyow dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay.
Waaya.
Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya.
Guriga walaashaana ma la gedo isaga mise lama gedin? Markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, asagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa intaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaashaa waxay Aamin waxay u dhashay.
Leeyahay diyaar.
Soo maaha Aadan mise ilmo kale u dhashay?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garowow degan yahay.
Waay.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgooye degan waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Markii aan aniga shantaas la joogay, gabadha markay cuntada ii keentay indhahu saada kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi meel oo London ku taallo astaan oo caana film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodona Saadiqa ay aamusiyo wuri idan indhaha u ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad Islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ila ma aha.
Waaye.
Leyla telefishinaa u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee oggolaanaya naagtaada niman ha soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaa la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahanta?
Waaye.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha